Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Horta marka ugu horeyso, Soomaaliya aan meel kastoo joogta, dalya dibadaan, mucaarida, muxaafidaan, salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soomaaliyay, anigu waxaan ahaa oday 92 sano jira, ururka SYL oo Leegada ka mid ah, 56dii doorashadii daakhiligii ninkii wax ka soo dhisaan ahay. Dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan ninkii xil ka soo qabta ayaan ahay, iyo Cabdirashiid 9kii sano joogeen. Aniguna waxaan ahay golaha deegaankan madax ka ahay. Waa la wada og yahay. Ilaahay yaa cumrigaasi siiya dadkii Maxamed la shaqayhayay Aadan Cabdulle Cismaan oon dooro jiray oo i dooro jira. Beriga qofaan aqaanu kama noola. Ilaahay yaa cumrigaasi siiyey, Ilaahay yaa mahaddaas iskale. Waxaana caddayhaya oonan been ka sheegayn, teestarahankeeya ayaa caddayhaya inaan ahay 58dii. Dadkii mataqaanaa teestarahaas keeyahay ku taallaa, waata waa 58dii teestarahaygay ku taallaa. Aniguna maalintaas sidaan ahay teestarahanay ku taal, inaanan been ka sheegayn oonan been ka sheegayn way ka caddayhaysaa. Waxaa caddayhaya qoraalkan la qorayaa caddayhaya. Waatan waa bishii 11aad, waa 58dii waaye, inaanan been ka sheegayn. Waa ururkii Leegadaan ahay, xisbigaygu waa Leego, aniguna Leegadaasaan ka mid ah, ururkii Leegadaan ka dambeeyaa. Alxamdulilaahi, dhexdana waatan, inaanan been ka sheegayn. Maalintaas sidaan ahay iyo beriga sidaan ahay isu fiiriya. Bal horta, bal beriga saan ahay iyo maalintaas saan ahay aada u fiiriya, inaanan been ka sheegayn oo run yahay, oon 58dii teestarhaygu yahay, oon ururkii Leegada aan ahay, oon odayaasha Leega ka nool aan ka mid ahay ayaan horta hore Soomaaliya meelaad joogtiin ogaada. Marka waxaan usoo dhaadhacayaa su-aashi lay su'aalay oo maamulka iyo mataqaanaa dowladda iyo mataqaanaa shaqadu birkii hadda u taalo wax layga weydiiyey. Waxaan sheegayaa walaxaan u goobjoogahay, waxaan maqla sheegi maayo, waxaan arkaan sheegayaa. Nimankan maamul goboleedaha ah oo shanta ah oo odayaasha ah oo madaxda ahow, oo Axmed Maxamed Islaamow, adigu adu da'weyn tahay ood oday Soomaaliyeed oo mugadaa tahay ood madax tahay, oo ninka kale la yidhaaho mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Daney waa madax, Ilaahayaa ka dhiga, shacabkaa doortay. Waxaa madaxa Axmed waxuu ahay, Axmed waxuu ahay Qoorqoor, shacabkaa doortay, waa mas-uul. Waxaa ku xiga Cabdicasiis Xasan Laftagareenaa ku xiga, Xasan ninka la yidhaaho Cali Xuseen Guudlaawe waa madax. Kulli madaxaatiin shantiina nin oo madaxan waxaan rabaa inaad warkayga dhegaysatiin. Anigu da'dana waa idinkaga weyna, ciradana waa idinkaga weyna, siyaasadana waa idinkaga weynahoo 56dii nin wax soo dhisay amba la doorta idinkuma jiro. Odayaashiina oo madaxda noo ah, Ilaahayaa idinka dhigay, ammaanaad haysiin, ammaanaad laydiin dhiibay, shacabkii Soomaaliyeedaa idin fiirsanaya, adinkaa laydinka sugaa. Waxaa loo baahan yahay, walaalahaan yow, inaad mataqaanaa Soomaali midnimadeena ka shaqaysiin, dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqaysiin, midnimo ka shaqaysiin, tanasushiin. Shantii naasnim oo madaxda ahow, aniga beriga waxaan u soo baxay anigoo urka SL ka nool inaan mataqaanaa xilka laydin dhibo, ammaanada in Ilaahay idinla garab galo oodnaan fududaysan. Hebelaan jecelahay, hebelaan nacbaa, siyaasa malaha. Siyaasa waa qora la tuuraya, waa qamaar oo kale, mihi Ilaahay u kasay tegee. Laakiin shacabka aad mas-uulka tihiin oo shanta soo oo tihiin, shanta maamul goboleed aan beriga rabaa idinka, aniga adinkaan idinla hadlow haya. Maamul goboleeda, maamul goboleedow, madaxda ahow, waa shacabkaa idin doortay, mas-uulaad tihiin. Waxaa la rabaa inaad dalkan dowladnimo gaarsiisiin, inaad sabartiin, inaad tanaasushiin ayaa laydinka rabaa haddaad maamul goboleed tihiin. Dowladdan oo waktigeedii dhammaaday oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo dadaashay, wax badanay qabatay, ciidamay ay suubisay, mushaaray siisay, hawadaan iyo dayradeeya waxay ka keentay Kenya. Dalka Soomaaliya gees iyo gees hadda beriga ammaankiisu waa sugan yahay. Shaqay soo qabteen aan la inkiri karin. Idinkana waxaa laydinka rabaa mahaas inaad ka sii wadiin, sii dhaqaajisiin, mehejooda ka qaadiin. Dowladda lasoo dooranayo waxaa la rabaa wax ma dhammaysna inaad dhammaystirtiin. Dowladdanu meel muuqatay keeneen. In laas aadeeyo amba hebel saas oo beel waa laga roonya. Waxaa ka roon hila duugduug, hila faagfaag, hila duugduugaa ka roon.
Walaalayaal, walaalaheyga maamulada ahow oo shanta maamul ahow, waxaa laydinka rabaa kana ahaya kana ahay looma baahna. Soomaaliya hadda beriga inkastoo dowladdii waqtigii dhammaaday, haddana waxaad haysatiin dowlad la aqoonsan yahay aad haysatiin. Doorashaa idiin dhima, waa la doorashadii ku dadaala. Keena, keena shantiina maamul goboleed. Haddaad keentiin dowladdii waa la helay, maamulkii waa la helay, doorashadii waa la helay. Walaalayaalow sabra, aniga idinkaasaan idin leehay aan idiin duceyno. Soomaali haddaan dhaho anigu da'weynahay, waxaan rabnaa inaan idiin duceyno ood baahashaan mehay joogta ka qaadiin, ood doorashada ansixisiin, ood muddaa maalin u yeeshiin, ood gerkeeda qabatiin, ood wax kasta ka tanasushiin. Wax idinkama haleesnee mas-uuliyadda ammaankeeda qaad, ood baaldahaba Soomaaliya ka gashiin. Aniga waxaan rabaa shantiina baaldahabna Soomaaliya ka gashiin. Aniga warkeyga ha fududaysanin. 90 jir waa ah, 90 lama sanaan jiraa, subax dhowrna waa sagaal xidna waa qaba si ilaygu ogyahay. Walaalayaal, aniga nin oo hadda kursi rabana ma ihi. Waxaan rabaa Soomaali isku mida oo isku calama oo isku ciidama oo isku dowlada oo isku madaxa aan rabaa. Xabad kaloon rabaa aniga ma jirto. Sheekh Axmed Sheekh Muxiidiin Sheekh Axmed Hiraabaa la yidhaah, oo hiraabkaas iigu timid Cali Mahdi iyo haddaan kale dhacay Caydiid ee waxay igu hiraab igu dhejeen. Ma hiraabku hal qabyaalada ma ah. Anigu Soomaali oda Soomaaliyeedaan ah. Waa idinka saasaan idinku maslaxaa. Waxaan jeclaa lahay warkayga inaad qaadatiin. Soomaalida ee maqleehuna saasoo kale idinka codsadaan. Waa mudan tihiin, sharafaad leedihiin, mas-uulaad tihiin. Beriga wixii halaaba idinkaa eedeera leh, wixii xumaadana amanteera idinkaa leh. Markay waa shantiina maamul gobole. Hadday Soomaaliya wanaagsanaato, wanaagga idinkaa le idinku ammaana. Hadday meel xunqarka haddana beriga eedeera idinkaa leh. Berkee idinkaa beriga mas-uula dalka idinka muga arrintiinni Allah fududeeyan leh. Mahaasaan uga baxaya. Ilaahay ha idin tuso jidka toos. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiina. Waxaan u soo dhaadhacayaa marka qodob kale oo ku saabsan odayaala dhaqameedka. Odayaasha dhaqameedka iyo culummada iyo duubabka waxaa laga rabaa inay marjac naqdaan, inay dowladdan marjac u naqdaana laga rabaa. Maahina hadday ninka mucaarada ay la saftaan, anay yihiin marjaci oo yihiin dhaqankii oo yihiin culummadii oo yihiin waxuu ahay duubabkii, hadhow yaa wax dhexdhexaadaay oo mucaaradka muxaafadka yaa wax u kala qaadaay? Haa marjaca. War waxaan idin leeyahay odayaashiinow, odayaashiina oo dhaqanka ahow, waxyaalaha aad ku gaar niqahayseen mucaaradka iska dhaafa. Mucaaradku sharafow leeyahay, kursiyow rabiyaa, adinku kursi ma rabtiin. Anoo kalaa tihiin, kursi dooni maysiin. Haddaadnaan kursi doon, dhexdhexaad naqda. War odayaashiina dhaqankow dhexdhexaad naqda, ha eedaynina. Nin mucaarada oo kursi raba wuxuu rabaa u bannaan, waa u furantaa, dariiqaa u furan. War adinku kursi ma rabtiin, dowladina alxamdulilah rabbilcaalamiin ka mid maahidiin. Waxaad tihiin marjac, waxaad tihiin oda dhaqameed amba duub amba shiikh, wixii dhaqan mahow marjac loo naqda naqda oo iska dhaafa waxaad sheegaysiin oo raadiyaha laga dhegaysan waayo macna ku fadhin. Iska dhaafaan idin leh aniga, iska dhaafa. Waa idin da'weynahay. Mana waxaan ahaa ururka SYL, xisbigaygana lagama yaqaano, mana yaqaano qabyaalad iyo qabiil iyo kala sooc ma yaqaano, aniguna ma aqaano. Iska dhaafa. Haddii nin odaya nimuu jecel yahay xilka laga qaado inuu la safto ninka xilkii laga qaaday oo mucaarada, ceebay ku tahay. Ceebta iska ilaaliya. Aniga waa idiin sheega, dhaqankoo marjac naqda. War dhaqankoo marjac naqda oo iska ilaaliya nimankii. Muxaafid waa muxaafid, mucaaradna waa niman kula safo waa mucaarad, waa ku saxan yihiin, labadu waa saxan yihiin. Dhexdhexaad naqda, ninka maslaxaya oo dhexdhexaada ka naqda. Aniga saasaan idinku waanaa. Waa kuwa dhaqanka ahow oo meelaha waxyaala aan loo baahnayn ha sheegin, ha sheegina. Warkan dalya dibadow ka muuqaya ha sheegina. Dowladdaanu waxay qaban kartay soo qabata, doomana meel fiicanay keenta. Haddana waxaan rabaa nimankii soo baxa meha inay kasii wadaan oo ay meelka dheer ay geeyaan. In lees eedeena ma ah. Walaalayaal, intii wax soo qabatay oo amba dowladdan ka hor wax soo qabata amba dowladdan wax soo qabata waa ku ammaanan yihiin, laakiin ajirka ayaa iska baabi'in. Waa Soomaaliya, ajirkiina ha iska baabi'inina ee xoogga isugu geeya in uun wax la doorto oo wax la dhaqaajiyo oo wax la maamulo. Isugu geeya xooggiina. Aniga saasaan idinku maslaxaa. Oda Soomaaliyeedaan ahay, SYL-aan ahay, leegaan ahay, teertareygaasaa cadayhaya, waa i taqaaniin. 90 lama jiraan aha, subax dhowraan sagaal xidaan qabaa. Ducadeydu waa maqbuulo, waa idin ducayhaynaa. Ducadaaya in Ilaahay idin aqbalo, adinkuna inaad dalka dowladnimadii u dhistiin oo dowladnimadii la soo celiyo ood xoogga doorasho isugu geysiin Ood qabyaalya kana kale aad ka baxdiin. Saasaan idinku waanihaa, waana mahadsantihiin. Soomaaliyana ha noolaato, dalya dibad ha noolaato, muraadkeeda Allaha sahlo, Allaha isu keeno, dowladnimadana midii si degdega ku dhisanta oo laysku waafaqo Allaha ka dhigo. Ilaahay wixii shar iyo shaydaan hanaga qabto, dalkana abaarta Allaha ka wado, ayaxa Allaha ka wado, talaxumada Allaha ka wado. Aniga saasaan idinku duceeyey, ciradiinina waa ah, culumadiinina waa ah, ooanu ku been sheegay. Marka Soomaaliya meelaad joogtiin waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.